Hadda aan idinla hadlay, muuqaalkan aan duubayo waa 1:41. Yurub Geenyo maanta waxaan u awoodno, adiga i daawanayana waa og tahay, anigana waan ogahay, qof walba oo Soomaaliyeedna wuu la socdaa. Yurub Geenyo maanta waxay nooga baahan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdulaahi Macalin Xuseen oo alaaba ah kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Maanta aad baan oga xumahay maqalka arrimo fara badan oo isoo gaaray, runtii aad baan oga xumahay. Waana xaalad adduunyo oo qof walba loo baahan yahay in uu ku samro, ogaadana waddadaa qofku mar walba inuu mari doono. Ilaahay inteena caafimaadka qabta caafimaadka inuu ziyaadiyo, inta naga xanuunsan Ilaahay subxana wa tacaala ha noo caafiyo, intii naga geeriyoota Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyadooda ha dhaafo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka hore aan ku salino, bal marka ugu horeysa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Muhiim ma aha salliga nebiga in aad qoraal usoo qorto ee ku salli xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Intaa kadib walaalayaal, ilaa xalay ilaa maanta waxaa aad baraha bulshada u qabsaday Yurub Geenyo. Ugu dambeyn waxaa laleeyahay way dhimatay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Way xanuunsaneed, inay xanuunsantay waan ogeyn. Ilaahina subxaana wa tacaala caafimaad inaan oga barina halkeeda. Laakiin sheekadu maanta say u socotay, waxaa maanta la marayaa in la yidhahda Yurub Geenyo way dhimatay, Allah u naxariisto. Bal waxaan idin akhrinayaa inta qofood ee soo qortay, inta qof ee soo qortay baan doonayaa bal inaan idinla wadaago. Wuxuu yidhi deg deg, hadalkaygaad u dhegeyso. Wuxuu leeyahay deg deg, fanaanadii caanka ahayd ee Yurub Geenyo oo hadda ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Mid kalena wuxuu leeyahay ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, Yurub Geenyo way ku daasay. Mid kale wuxuu leeyahay Yurub Geenyo oo la xaqiijiyey inay haddeertaan geeriyootay. Intaas oo beejaj ah af Soomaali bay ku wada hadlayaan, intaasoo beejaj ah af Soomaali baa lagu wada qorayaa. War qofka noloshiisa maxaa loogu diidan yahay? Inuu qofku noolaado maxaa loogu diidan yahay? Ayaan dhaweetay ahayd Faarax Murtiile markii shilka uu galay, isla habeenkii shilka uu galay subaxnimadii lasoo wada qoray Faarax Murtiilaa dhintay, Faarax Murtiilaa inta ka baxay, Faarax Murtiilaa dhintay, Faarax. War qofku markuu xanuunsado waxa uu inooga baahan yahay, anigana waan ogahay, adigana waad ogtahay, kan wax soo qorayo adna waad is ogtahay. Maanta Yurub Geenyo saddex shay bay inooga baahan tahay, saddex arrimood ayay inooga baahan tahay. Waa marka ugu horeysa inaan kusoo booqanno halkii ay joogto, haddii aan gaari weynana inaan ugu duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama uu siiyo, iyo in aan wixii aan awoodno oo garab isaga aan u sameyno. Waa gabar Soomaaliyeed oo walaasheenada. Laakiin nin intiiba aan isku hayn, walaalayaal, nin intiiba aan isku hayn in uu saaka la soo jarmaado oo ummadda Ilaahay ee beejajkiisa ku wada xiran ee adduunka dacaladiisa ku wada nool inuu maanta dhegaha ka wasakheeyo, uu yirahdo Yurub Geenyo dhimatay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, Yurub Geenyo geerideeda lasoo sheegay, Yurub Geenyo oo haddeertaan dhimatay, Yurub Geenyo way ku daasay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah goormaan ka waantoobaynaa? Goormaa laga weynaanaya? Muuqaalkan marka hadda inta aan duubayo, hadda aan idinla hadlayo, muuqaalkan aan duubayo waa 1:41. Duhur baa hadda lasoo tukaday, mar yar un ka hor yaa lasoo tukaday. Hadda inta aan idinla wadaagaya marka muuqaalkan, Ilaahay subxana wa tacaala naftan xilliba uu qoray oo uu qaadi karaa, laakiin xilligan aan idinla hadlayo ee muuqaalka hadda aan u fadhiyo een duubayo waa 1:41. Xilligu idin soo gaari doono wallahu aclam. Waa inoo sheeg gabadha walaasheena, dadka niyad jabka ha laga daayo, dadka ha laga daayo waxyaalaha khaladka ee loo saadinayo. War bara bulshaan ku jirnaa, annagiibaa dadkii wax u gudbinayna, annagiibaa haddana dadkii waxyaalaha aanan jirin u saadinayna, annaga ayaa qalbiyada dadka faamiliga ah sii madoobeynayna, annaga ayaa dadkii dhaawacayna, annaga ayaa dadkii dhegaha ka wasaqeynayna. Bilaahi calaykum, waxyaalaha noocaas oo kale ah aad baa looga fiican yahay. Gabadha walaasheena waa ay nooshahay, way xanuunsan tahay, laakiin waxay nooga baahan tahay inaan soo booqano, inaan u duceyno iyo wixii karankeena inaan ku garab istaagno. Laakiin inaan u saadino gabar nool inay way dhimata aan dhahno aad baa looga fiican yahay. Weliba annaga oo sheeganayna in baraha bulshadan dadka wax ugu soo gudbino. Ceyb calaykum. War gabadha waa gabar Soomaaliyeed. Xanuunkan Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa u keenay, isagaana ka dulqaadaya xilligu ugu talagalun Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulqaadaya. Hadduusan ugu talagelin inuu ka dulqaadana, hadda waxa weeyaan nafu inay dhimato oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay la kulmayso, qof walbana uu marayo geeridaas. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo caddeeyey.
Diinteenna suubanna way noogu taallaa. Laakiin inta ka horeysa maxaa ugu saadinayna gabadha walaasheena? Waayo aan ehelkeeda oo annagu aan ka mid nahay, asxaabteeda oo annagu aan ka mid nahay, faamiligeeda oo annagu aan ka mid nahay, maxaa qalbiga looga jibinaya? Maxaa wadnaha loo xanuuninaya? Maxaa dhegahooda waxaysan u dulqaadan karin loogu sheekeynaya? War walaalayaalo, waxaan aan ka waantoogno. Maanta social media wuxuu noqday xitaa in la is aamini waayo, ilaa qof maanta aad ku kalsoon tahay oo aad isleedahay allay leha qofkani maanta wuxuu page-kiisa kusoo qoray waa wax macnaha lagu kalsoonaan karo, ilaa aad ka aragto ayay maraysaa sheekada inaad qof kale ku kalsoonaan. Aniga markaan arkay shalay, horta maqribadii baan arkay qoraalada inta badan lasoo qorayo, waana aamini waayey. Laakiin xalay markaan arkay Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax, markaan arkay page-kiisa uu ku soo qoray, iyo gabar kale oo ayadana wariye ah oo aan aada isku naqaan, markii page-keeda ay ku soo qortay, oo labadaas qofood baan ka xaqiijiyey. Labadaa qofood markaan arkay page-kooda ay kusoo qoreen baan xaqiiqsaday in Yurub Geenyo ay xanuunsan tahay, xaalad caafimaadna ay u taal cisbitaalka Gargaar ee magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga rajeynaynaa in caafimaad deg dega uu siiya gabadha walaasheena. Xanuunku waa iska imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha oga dhigo. Xanuunku waa wax la isdhadhansiinayo, waayo annaga hadda banaankaana iska joognaa, fiidiyoya iska soo duubeynaa, waa isla qosleynaa, reaction baan bixinaynaa, waxyaalo badan baan sameynaynaa, vlog baan idiin soo sameynaynaa, wax walba. Laakiin maalintaad isbitaalka gurigaaga ku dhegan aad soo booqato ayaad xaqiiqsanaysaa caafimaadku waxa uu yahay. Danaashaad baa la isaga jiraa, waa la boodayaa, heblaayaa inta ka baxday, heblaayaa saa noqotay, heblaayaa inta ka booday, saana waxa dhan waxba lagama warhayo. Laakiin markaad soo dul istaagto qofka ayaad arkaysaa neeftan Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey free-ga ah, qof ay sekamo loogu xisaabinayo lacag, oksijiinka uu jiidayo lacaga loo xisaabinayo, ICU ku xiran lacaga loo xisaabinayo, gaari lagu jiiday, tuubooyin inta ka suran yihiin, kaadidii iyo saxaradii labada dhinac saa uga kala wado, ayaad xaqiiqsanaysaa caafimaadka wuxuu yahay. Qof walaalkaaga ah marka oo xanuunsan oo maanta duca kaaga baahan oo aad awooddo inaad tirahdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo gabadha walaasheena iyo inta kale naga xanuunsanba, in maantaan u saadino Yurub Geenyo dhimatay, Yurub Geenyo saa noqotay, geerideeda hadda lasoo sheegay, Yurub Geenyo waa ku daasay. War waxaasoo kale waa ceeb, wax bulsho Soomaaliyeed lala wadaaga ma aha. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxyaalo yaryar oo annaga aan yareysanayn Ilahay subxana wa tacala agtiisa ka weyn. Maanta geerida Yurub Geenyo iyo adiga waxaa soo qoraya maanta alle agtii waa ka simantihiin, waa ka simantihiin. Inkastoo laleeyahay dee qofku waa qof xanuunsan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala naftan xilliga uu qaadayo iyo sakanka lagaa qaadayo mid adiga kuu xisaaban ama meel kuu taal ma aha ama lagala ballamay. Naftu ammaanay nagu tahay, xilligii la doonana laga qaadaya. Intaana waan wada aaminsannahay, haddaan dad muslimiina waa aaminsannahay. Laakiin inta ka horeysa, walaalayaal, ka daaya gabadha walaasheena ah, ka daaya waxyaalaha noocaas oo kale, ma wanaagsana. Waayo adiga naftaada ka soo qaad in lagu haddii lagu dhaha ka waran walaashaada way dhimatay, ayadoo noolood og tahay inay la joogto. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariisto, Nuur Cadde, markii uu ku geeriyoonayo waddanka Ingiriiska ee cudurkii corona uu ku dhacay, isagoo nool oo ilmihiisii la joogaan baa lasoo qoray wuu dhintay. Ilaa heer ay gaareen ilmihiisii ama caruurtiisii qaar ka mid inta soo hadlaan ay yidhahdaan, "Aabba waa noolyahay, annagaana la joogno." Maanta halkaasa annagii maraynaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala aan oga xishoonno dadka ayagoo nool aan geerida ka hormarinayno, aan Ilahay subxana wa tacaala oga xishoonno. Waxyaalahaas oo kale waa laga fiican yahay. Teeda kale waxaad sii raacinaysaa ku xirnow page-keenna si aad warar dheeraada usii hesho haddana. Oo haddaadba been noo sheegtay oo gabar nool aaleeda way dhimatay, sidee lagugu sii xirnaadaa? Sidee warar dheeraada lagaaga soo raadiyaa? Waxyaalaha noocaas oo kale aad baa looga fiican yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha xanuunkeeda dambi dhaaf ha oga dhigo, caafimaad deg deg oo sariicana waa u rajaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryaynaa in xanuunka uu ka dulqaado. Xanuunku waa imtixaan. Ilahayna subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha oga dhigo ayadana, iyadoo caafimaad qabta Yurub Geenyo Ilahay subxaana wa tacaala dib ha inoola soo hadashiiyo. Faarax Murtiilo waad ogeydeen, rag kale oo aada u tiro badan oo ayagoo xanuunsan oo aan geeriyoon, geeryadooda lasoo sheegin ayaan kala hormarnay. War dadka social media isticmaala haddii aan nahay, waxyaalaha noocaas oo kalea ceeb bay nagu tahay in bulsho Soomaaliyeed aan lasoo hor fadhiisano ama aan pages aan leenahay kusoo qorno, weliba anagoo og qofkani inuu nool yahay.
Inaan haddana bulshadii usoo gudbino qofkii inuu dhintay, weliba anagoo og in aan qalbiya dad fara badan oo Soomaaliyada dhaawacayno, inaan haddana kusii dhiirano waa wax aad looga wanaagsan yahay. Aad iyo aad baa looga fiican yahay waxyaalaha noocaas oo kale inaan bulshada maanta la wadaagno. Ha laga xishoodo. Gabadha walaasheena maanta waan idiin sheegay, saddex arrimood ayay inooga baahan tahay. Qofka u dhowow inuu soo booqdo, waayo salaantu qofka ma caafiso, xanuunna kama qaado, mana cayiliso, mana caateyso, laakiin qalbigay u wanaagsan tahay salaantu. Walaalkaa inaa intaa u tagto, soo bariidiso oo aad soo salaanto, qalbigay daawo u tahay. Kow. Ta labaad, haddii aan ka fognahay, inaan u duceyno. Ta saddexaad, waxaan awoodno inaan ku garab istaagno. Dee hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala teeda u qoray dhimatana, waa meel loo wada socdo oo geeridu waa wax xaq ah, laakiin inaan annagii kasii horumarno oo aan qabrigii usii qodno oo waxaan jirin ummaddii u sheegno waa wax aad looga wanaagsan yahay oo damiirka qofka bani aadamka uusan qaadan karin. Aadna waa u mahadsantihiin. Ilaahina subxaana wa tacaala inta naga xanuunsanoo dhan xanuunka ka dulqaado, inta naga dhimatay Allah u naxariisto, inta caafimaad qabtana Ilahay subxana wa tacala caafimaadka u ziyaadiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaynu barnaamijka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.